Adduunka jooga dhan way dhammaadeen, gabar dhan ma soo harin. Gabdhaha Maleeshiya jooga caanka bisaa soo haray. Gabadhee guursan lahayd? Waxaa lagu dhehe afar qofood isku daray, laba iyo labo, labo qofood oo caan iyo labo qofood oo caan oo isku nuura. Saas intaa u fiirisa dadka caanka aa dhahda, allay lehe, wallaahi labadan waa isku nuurayaan, labadan waa isku nuurayaan. Maanta haddii la dhaho Team 27, yaa waa qofka ugu hurdada jecel oo meel walba iskaga hurdaayo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channelka daawanaysaana waa Ayaaniita Official. Soo dhawaada.
Waa dhownahay, aad iyo aad baan ku salaama Ayaanita iyo asxaabta ku xiranba.
Oh my God, 400K subscribers wax yaraa nooga dhimay.
We are on the way, man. Let's do it, let's do it, let's do it.
Yes.
Ahey.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta su-aalihii iiga ahaa oo isku ogeeno Asad weydiiyeen. Asad, su-aalaa rabnaa inaan maanta ku weydiino. Dad badanaa commentiga wuxuu kusoo qoraya "Nagasta Asad, nagasta Asad, nagasta Asad." Asad, marka hore soo dhawow horta.
Wali codsad miya?
Yes.
Codsa halkaan ku imaade.
Yes.
Waa mahadsantihiin sidaa u soo codsateen in halkaan la keeno. Saa idin sheeb halkaan ligama waanaye, idinka leeyahay Asad aaw soo qora bis waa imaanaya. Yeah, marka waa kan, waa joogaa insha Allah. Wixii halkaan iyo Ayaaniita aan kala qabsana isleenahay.
Aan leenahay.
Ha, marka waan islaama, waan ku dhawaay Ayaaniita, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, my brother. Inkastoo su-aalaha asi hore usoo weydiiyey qaybta hore, qayb labaad waxaa jirta oo su-aalo qasab oo ku jireen. Yes, marka Asad, su-aasha ku weydiinayo maanta waxaa waaye, su-aasha ugu horeysa ku weydiinayo waxaa waaye, horta Malaysia intaa joogto waxyaabo badan oo yaab waa aragtay.
Zaaid.
Waxyaabihii kuugu fanisanaa oo asxaabta dhexdeeda aa ka aragtay maxay ahayd?
Wallaahi waxyaabo badan oo fara badan way dhacaan, dhacdooyin badan, ma fahmaye? Laakiin haddii hal iyo labo la dhaho ama badanaa waxaa yani la kaftamaa in qof qof lagu jafo oo kale. Asxaabteena qof yani uu nacban yahay ama asxaab yani wax erey la nacban yahay uu dhahayo jiro, in ereydaas aa isku jajafna oo kale, yani markaasay ugu baxdaa ama markaasaa aa ka xasuustaa. Dhacdooyin kale oo aad u dhaceen way jiraan, laakiin dhexda inay private noo yihiin, yani inaan sheegna ma rabno.
Haddii lagu dhaho Team 27 yaa ugu dabeecad qallafsan oo haddii hadal bal dhaho xanaaqa, yaa ugu xanaaq badan?
Waa bari. Okay. Way badan yihiin horta, dadkan isku dabeecad ma ahan. Yani qofkan wax iska xanaaqaya way ku xiran tahay. Haddii la gardaran yahay oo kale, qof walbo yani waa xanaaqa dabcan. Marka haddii aad dhaho qofka uu xanaaqa badan, Abeer waay.
Qofka ugu maskiinsan oo shiib iska xanaaqin oo cool ayaa waay.
Awo ceeda waay.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, qofka ugu cunto cunooga badan yaa waay?
Qof kale ma ahan, qofkaas laba u cunis badan horta waxa waaye Cumeer iyo Abeera. Maadaama aad Abeera socialka iska gaabsaday, waxaa dhihi karnaa had Cumeer. Cumeeraa dilaay ilaah u daawey, mana laga dareemayo.
No, laakiin caatan waaye, maxaa waay asi ma laga dareemayo?
Waxaas cunaa waaye wallahi.
Bismillah, hadda anoo kaleento dhanka gabdhaha markii la
Way giley McDonald's KFC lafta chicken ma fakees lafta.
Bismillah, qaabta gabdhaha anaa qaabilsan. Laakiin ani waa iga muuqataa, ani waxaa cunayo waa iga muuqataa.
See kaga muuqataa?
Waa kastoo jigjigaano ani.
Jigjig ka tahay.
Yes, Asad, horta barnaamijkan iska kaftan waaye, maadaama asi su-aalaha hore aa usoo weydiinay. Asadaa rabnaa inaan xoogaa aa ku dhibno, ma fahanteen?
Diyaar waay bala.
Asad, qof oo meeshaan waxaan dhaaf laga karin oo wix markii dhaaf la dhaafo, horta qof waxaa jiro waxaan dhaaf laga karinaa jiro, waxaan dhaaf markii la usii macaanayo, qofkaas yaa waay?
Wallaahi qofkaas Cumeer dhihi karnaa. Cumeer waa madax adag yaa runtii. Waxa uu sheegaysid dhaafaa dhehaysid, asoo kugu dhibaayo uu sii sameynaa. Marka Cumeer waay.
Yes, okay. Asad, su-aasha xigta ku weydiinaya waxaa waaye, maanta haddii la dhaho Team 27, yaa waa qofka ugu hurdada jecel oo meel walba iskaga hurdaayo, oo meel walba markii la tago wuu isku gaariyaa la saariyaa, wuu isku hurdooyaale?
Wallaahi qofkaas soo wadaa fahansantii already waa war qofka uu caajisasan, hurdo ha dhihin, wax ha dhihin, caajis waxa waa ceeda.
Ceeda.
Yeah.
Meel walba ku hurdaayo.
Bismillah, gaari haddii la koro uu dhaqaaqa maane Nin kale si hayle arkay, ma fahante? Sidoo kale hotel ama meelaha markii la tagane nin meesha ku dhacay arkay.
Qofka ugu hore u
Ha, marka ceedda waay, ha.
Qofka ugu dhafarka badan yaaba?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abbaa dhafarka oo kugu soo xaya Cumiir oo iska dulqaada, because waxaa taa la sheegaa.
Qof kale
Cumiir waa ma seexdo.
Cumeer horta ma seexdo. Cumeer, wallaahi Cumeer sometimes anoo isla yaaban oo subaxdii soo jeeda, markaa saakoo kaleento waxaa arkay onlinekiisa arkay. Waa yaabe, waa wacay.
Ma waysid.
Waa wacay isla markii.
Qarta kusoo jawaab.
Wacalaykum salaam. Wuu iga qabtay. Waxaa ku dhehe, nin xilligaa maxaa kusoo jeediyey? Kulaa wixii adigu kusoo jeediyey aan soo jeediyey.
Maxaad soo jeedaya xilligaas?
Aniga?
Ah.
Wallahi su'aal waaya, anu hurdada iga tagtay niyo.
Maya, maya, maya. Are you single horta?
Yes.
Sababtaas waa babeysno.
Okay, su-aasha xigta ku weydiinayo waxaa waaye, su-aashan su-aalo oo dadka badanaa xoogaa gigigigigig ka yarsiisa waaye. Su-aasha ku weydiinayo waxaa waaye, Asad, maanta haddii oo lagu dhaho gabar dhan way dhamaatay, horta dad badana waxaa arka dhahay maxaa noo dilay dhahayo commentiyada TikTok la dhahayo, tan horta maxay noo diloosaa? Lacala waaye, micnaa ana ma idin diloy, mana idin dili karin, fahanti, mana idin dhamey karin. Laakiin tusaale ahaan waxaa lagu dhahay gabdhaha Maleeshiya jooga dhan oo gabdhaha adduunka jooga dhan way dhammaadeen, gabar dhan ma soo harin, gabdhaha Maleeshiya jooga caanka bisaa soo haray, gabadhee guursan lahayd?
Hadaa kaa yeelo saas. Adaa igu soo jeejeesid fiya. Su'aalaha kal dhan waa hordhac leh ayada. Gabar adduunka dhan waxaa ka haray gabdhaha caanka oo Maleeshiya leh.
Maleeshiya joog bisle.
Oo ka mid ah?
Ani ma ku jiri.
Okay, kulli maa gabdhaha dhan?
Gabdhaha dhan haa.
Wallaahi.
Asad, waxaa umaleynaya su-aasha inay ku adag tahay.
Of course way ku adag tahay, sababtoo ah gabdhaha all walaalahay waaye, dad isla shaqeynay waaye, dad isla ceeshin waaye, dad ixtiraam islahayn waaye, ma fahmay? Marka ma guursan lahayn naag la'aan le ahaa lahaa lacalada le mo ma tamac lahayn xitaa.
Bes. Warkaa ku dhan waa ujeediin. Asad ma ku adkeynayno, sababtoo ah horta qof walbo waa jecelahay, waa xushmeeya, laakiin Asad, Asad markii la dhaho
Respect ah. Thank you.
Madaxa korkiisa oo ii saaran yahay.
Waxay ii saarantaa
Su-aal waa su-aal kasta oo qasab ee Asad waa ka gudbinaa.
Mahadsantahay,
Thank you, my brother. Su-aashan laakiin tan waa iiga jawaabe, weliba labaa kaa rabaa.
Se u kala fududahay ku xiran tahay.
Aye, waxaa lagu dhehe afar qofood aa isku daray, lab iyo labo, labo qofood oo caan iyo labo qofood oo caan oo isku nuura, saas intaa u fiirisa dadka caanka aa dhahda, allay lehe, wallaahi labadan waa isku nuurayaan, labadan waa isku nuurayaan.
Hal iyo hal maa soo qabanaa mise lamlamaane lamlamaane?
Laba lamaan iyo laba lamaan.
God, wallahi bila hal hal. Okay, labada lamaano horta aad isku nuuraa soo qabanaa, waxa waaye Ceeda iyo Amiira. Maasha Allah, way isku nuurayaan.
Qab qab.
Yeah,
Waa sheegeen, anigu waa sheegay, kuwa waa sheegtay, qof walbo la wareysto wuu sheegay.
Ha, absolutely. Runta dilaad waa isku nuurayaan, waan isfahansiiyeen. Kastoo dad walaala yihiin, wax ka dhexeynin, laakiin lacala le waay. Waayahay, lamaanaha labada kale ay rabtaa miya? Labada kale waxaa dhihi karaa Cumeer iyo Khaali.
Okay, baarak Allah, baarak fiik ba. Horta kaftan waaye. Anaga yani fiidiyoyada idin soo gudbinayno waxyaabo oo anaga iska kaftameyno oo iska qosleyno, idinkana inaa wax iska ogaatiin oo wax iska maqashin waa rabtiin. Waa iska, laakiin wax ma jiro, dad walaale waaye, lacala le waaye. Macnaha anaga fikirkeena kaan lacala waa isku dari leen. Kaamiramaanka qosol oo dhimanaya.
Iska khayaas kamermaanka waay.
Kaamiramaanka iska soo qayaas, commentiga ku soo qoray.
Yaa sheegtiin yaa, wallahi bilaa gacanan ii taagay wallahi.
Commentiga caawa aqri.
Waa akhri doonaa qofaa faa'iido noo hayo kaamirada. Haddii ay sheegtiin, wallahi lajinimiinaad tihiin.
Haddaa sheegtiinna next video waa ku sheegi doonaa. Okay.
Okay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Asad. Marka hore waxaa ku leeyahay, my brother, thank you so much. Sidoo arta barnaamijkan?
Wallahi waa u arkaa, yani waa soo dhaweynaa, barnaamij fiican waaye oo wax laiskala ogaanayo. Dabcan saan dareemayo, waxay kula tahay qofka jawaabta in qasab uu ka jawaabo. Mida ahayd aad u adkeed.
Maya,
yani taasna waa dareemi kartaa, if you know what I mean.
I know.
Marka waxa waaye waa mahadsantahay, waana soo dhaweynaa barnaamijka insha Allah. Abaydeen intaa halay kiciyo channelka sii kala kiciyo, subscribe sii saar insha Allah.
Oh my God, 400K waxaa sugnaa oo 400K subscribers waay. Marka marabna inaan muuqaal kusii dheeraan, waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Sidaas iyo Bye bye.
Nabadgelyo.